Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo qaybtii afraad ee taxanihi noo socday. Intaan muuqaalkeena guda gelin, ugu horreyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like sartid, haddii aad channelka cusubtaana subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxaynu maraysay ayadoo Nimraa hooyada ay ku dhahayso Xaaris iyo Ishaa noloshooda faraha isii qaas, sidoo kale ayagaa iska raaxaystaan. Maalinta xigtana Ishaa waxay soo wadaysaa Nimraa, ayagana waxay imaanayaan guriga Saayi si ay ugu hambaliyaan shaqadiisa cusub. Markii Saayi uu soo baxsiyo asagana ula kulmana, wuxuu aad ugu farxaya in Ishaa ay u imaad si asaga u aragto. Inkastoo Nimraa ayadana ay sugaysay in ayadan wax yar oo dareen uu siiyo, laakiinse nasiib dar wax dhan ma ka helayso. Maalintaas dhammaadkeedii Nimraa waxay Ishaa ula soo laabanaysaa guriga, ayadana waxay u sheegaysaa in Saayi ay hore ula kulantay, isla markaasna uu ninkii ka badbaadiyay gacanta Xaashir markuu isku dayay inuu dhibo, sidoo kale uu ku xadgudbo. Nimraana waxay Ishaa u sheegaysaa inay si weyn uga heshay Saayi, sidoo kale waxay rabtaa inay guursato, laakiinse dhibka ayaa wuxuu ahay Saayi asaga ma uusan dareemayn jiritaankeeda. Dhan kalena Saayi asagana wuxuu gurigiisa ku arkayaa hadiyad, wuxuuna islamarkiiba uu fahmayaa in Ishaa hadiyadaas ay meesha uga tagtay, asagana aad ayuu ugu farxayaa. Markii hooyadiisii aragtay farxadiisana waxay ku dhahaysaa, wiilkaygii adiga rajo badan ha isgelinin, sababtaa Ishaa iyada weligeed hadiyad kuuma keenin aniga weliba aan ogeyn. Laakiin Saayi wuxuu weli ku qanacsanaa hadiyadaas Ishaa ay ka imaatay. Ishaa ayadana waxay u imaanaysaa Nimraa si ay ula hadasho, waxayna isku dayaysaa inay sida u fahanto waxa iyada ay rabto si ay uga caawiso arrinta jaceylka ay u qabto Saayi. Maalinta xigta Nimraa waa isku naxaysaa markay arkaysa aabaheed iyo hooyadeeda, kuwaasoo weliba ka wada hadlaya nin ayada soo doontay. Nimraana markaan si cad ay uga soo horjeesanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, maya, aniga qof kale ayaa jeclaa, waxaan rabaa in qofkaas aa guursado. Laakiinse yaabku weyn ayaa wuxuu noqonayaa in qoyskeeda hadalkan ay si caadi u qaadanayeen, sidii inaysan wax yaab aysan sheegin. Waxa keliya oo la yaabanayn wuxuubaa qofkay jecesha qofkuu noqon doono. Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiisana markaas madaxeeda waxaa ka buuxsamaa shaki fara badan, ayadana waxay u malaynaysaa in Ishaa ay tahay qofka Nimraa ku qancaysa Saahi. Laakiinse markii Nimraa ay la hadashana waxay ka ogaanaysaa in Nimraa ay Saahi muddo dheer ka heshay asaga, Ishaana ayada arrintan waqti dhow soo ogaatay, sidaa darteedna Ishaa ayada wax dembi kuma lahan. Markii Ishaa ay u tagtay Ixsaan si ay taladiis u weydiisana, isagana wuxuu u sheegay inuusan Saahi diidaneen, sababtoo ah Saahi waa nin wanaagsan, laakiinse asaga wuxuusan hubin in Saahi asaga laftirkiisa uu aqbali doono in Nimraa u guursado in kale. Dhan kalena Saahi asagana wuxuu maalin dambe u wacaya Ishaa, wuxuuna weydiinaya hadiyadii uu arkay. Ishaana waxay ku dhahaysaa, aniga waxba kuuma keenin. Ugu dambeyntiina Saahi waa uu qancaya, wuxuuna fahmayaa in Ishaa aysan asaga danaynayn siduu u maleynayay. Ishaa ayadan waxay ogaanaysaa in hadiyadaas Nimraa ee meesha ay geysay. Markii Nimraa ay weydiisan, Nimraa ayada wax walba ay qiranaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hadiyadaas aniga ayaa u geeyay, laakiinse aniga waxaa ka xishoonaya inaan si toos u siiyo, sababtaa waxaa ka baqaya inuusan iga aqbalin. Isla waqtigaasna Xaaris hooyadiis waxay la fadhisaa Xaaris, waxayna dareemaysaa in jawigu aad u degan yahay. Kadibna waxay go'aansanaysaa in dhibaato ay abuurto, waxayna Xaaris ku dhahaysaa Ishaa mar walba qoyska dhibaato ay ka dhex dhalisaa. Isla markaasna waxay isku dayaysaa in Nimraa ay ku qanciso wiil loo magacaabo Saahi. Xaarisna oo isku naxaya sababta markii ugu horreysay ay arrintaa maqlaya. Ishaana ayada weli maysan ka hadlin arrinta Saahi, ayadana waxay sugaysaa in marka hore ay hubiso in Nimraa run ahaantii ay rabto in Saahi ay guursato. Xaarisna wuxuu aad ugu sii xanaaqaya Ishaa markii uu ogaanayo in Nimraa ay ku dhiirigelinayso guurka Saahi, wuxuuna arkay inay arrimo qoyska quseeya ka shaqaynayso, ayadoo weliba taladiisa aan qaadanayn. Run ahaantiina Ishaa waxay fahmaysaa in Xaaris uu la fadhiyo eedadiisa, taasoona ayada waxaan dhan kasoo buuxisay. Kadibna waa ay la hadlaysaa, waxayna isku dayaysaa inay u sharaxdo in Nimraa dhowaan ay ka ogaatay arrintan, isla markaasna aysan wax tallaabaa qaadin, laakiinse ay keliya ayadana sida qoyska oo kale u maqashay. Markii Xaaris hadalkii Ishaa uu maqlayna, wuxuu u imaanaya Nimraa si u ogaado wax maskaxdeeda ku jiro iyo weliba wax dhab ahaantii ayada ay rabto. Nimraana waxay u sheegaysaa in aad uga heshay Saahi, sababto asaga waa nin sharaf leh, wuxuuna qofkii badbaadinaya maalintii hore. Intaasna waxaa sii dheer, waxay sheegaysaa inay ka heshay tan iyo maalintii ugu horreysay asaga wejigiisa ay aragtay. Xaarisna markuu maqlo hadalkeedana wuxuuba arkayaa mid dabaalnimo ah, kadibna waa uu ka tagayaa. Nimraan waxay markaas isku dayaysaa inay Saahi la hadasho si asaga ugu soo dhawaato. Markii Saahi uu weydiiyey meesha ay ka heshay lambarkiisana, ayadana waxay ku dhahaysaa shirkadaada ay kasoo helay. Kadibna waxay rabtay inay ogaato fikradiisa ku aadan jaceylka asaga u qabto, laakiin Saahi asaga wuxuu si adag ugu dhahayaa, aniga miyii qof aa ku ciyaari karta, adigana waxaa rabtaa inaa ii soo dhawaato, ee fadlan adig mar dambe ha isku dayin aniga ila soo hadasho. Maalinta xigtana Saahi shaqada ayuu tagayaa, wuxuuna xafiiskiisa ku amraya Nimraa oo sugayso. Ayadana waxay rabtaa inay la hadasho, laakiin Saahi wuxuu ku dhahayaa, adiga xoogaa waxaa kaga dareemaya wanaag yar, laakiin talo ayaa ku siinaya, adigana waxaa ku roon inaa iga fogaato, sababto aniga kuuma arko qof igu habboon, adigana waxaa kuu fiican maskaxdaada ay iga saarto. Nimraana hadalkiisa ay qaadanaysaa intaas sharafdhac meesha ku dareemi lahayd, waxayna kasoo baxaysaa xafiiska ka hor intaan si xun loo sii bahadilin. Laakiinse runaantii ayada aad ay u qalbi jabaysaa, gaar ahaan hadaladii uu ku dhahay Saahi. Markay guriga kusoo laabtana waxay u imaanaysaa Iisha ayada weliba ooynayso, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Dhan kalena Ayla ayadan waxay isku dayaysaa inay Xaaris ugu soo dhawaato intii ay awoodo. Ayadan waxay u soo wadaysaa suuqa ayadoo weliba ku marsiyoonayso inay soo iibsanayso waxyaaba arooskeeda loogu talagalay. Laakiinse runta ayaa waxay ahayd sababta ayada waxay rabtay inay Xaaris waqti badan keligeeda la qaadato si uu ayada uga fogaado Iisha, sidoo kale ayada ugu soo dhawaado. Isla waqtigaas Nimraa hooyada ayadan waxay si aad u xun uga hadlaysaa Saahi, ayadana ma aysan rabin in Nimraa ay guursato. Laakiin Saahi wuxuu markaas casho la fadhiyaa qoyska Iisha iyo weliba dadkii kale ee magaalada kusoo laabtay. Maalintaas dhammaadkeedina Iisha waxay la hadlaysaa Xaaris, waxayna isku dayaysaa inay ku qanciso aragtida ku saabsan guurka Nimraa iyo weliba Saahi. Laakiinse Xaaris asaga muusan ku qanacsanayn guurkan. Sababta saxda uu Xaaris uga soo horjeedana waxay ahayd sababtaa Saahi asaga wuxuu kasoo jeedaa dabaqad ka hooseysa midda qoyskooda. Xaarisna markuu jaanis kale u waayena wuxuu tegaya aabihiis si uu fikradiisa uga ogaado, isagana wuxuu ogaanaya in aabihiis uusan Saahi shakhsiyan uu diidanayn, laakiinse uu ka walaacsan yahay arrimo kale. Saahi asagana weli ma ogin Nimraa ay rabto inay guursato, waxaana dhici karta inuu asaga uu diido. Arrintaasna hubaashii waxay Nimraa ay gelin kartaa Xaalad murugo iyo weliba niyadjab ah. Iishaan waxay isku dayeysaa in arrinta ay sii dhaqaajiso, ayadana waxay u tegaysaa hooyadeed si ay uga ogaato Saahiye haddii uu guurkan diyaar u yahay in kale. Laakiinse Nimra ayada waqtigaas qolkeeda ay iska fadhisaa, ayadana waxay soo xasinaysaa hadalladii Saahiye markii uu ku dhahayay: "Aniga mii alaab aa mar walba ku ciyaari karto ama badeecad aa iibsan karto?" Markii Iisha ay u imaatay inay la hadashana, Nimra waxay ku dhahaysaa: "Saahiye wuu i neceb yahay, asagana si saa'id ayuu isii neceb yahay, xataa ma aqaano sababtoo sidaan igu necbaaday." Iishaan waxay isku dayeysaa inay dejinayso, sidoo kale ay la hadlayso si ay u ogaadaan qorshe xigo ay samayn karaan. Laakiinse ayaga maxay samayn karaan? Qof aa qof jecleen may qof kusoo jeedin karaan? Isla waqtigaasna Iishaa hooyada waxay u tegaysaa Saahiye hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Walaashii, aniga waxaa kuu keenay gabar uu Saahiye u guursado, waana gabar aad u fiican, anagana waxaa rabnaa inaan ku wada farxno." Saahiye hooyadiisana waxay aad u xiisanaysaa inay ogaato gabadhaas qofkay tahay, laakiinse markay ogaato in gabadhaas ay tahay Nimraana, ayadana waa isku naxaysa, sababta waxay ka baqaysaa in Saahiye uu qalbijab kusii noolaado, maadaama Iishaa mar walba hortiisa ay joogi doonto. Saahiye hooyadiisana ayada ma aysan rabin inuu tallaabadan u qaado si aysan dhibaato ugu dhalan Iishaa, sababta haddii Saahiye uu Nimra u dhaawacana, Xaaris hubaal uu ka xanaaqi doonaa walaashiis darteeda, markaasna Iishaa waxaa ku dhici doona dhibaato weyn. Intaas kadib Saahiye hooyadiis waxay arkaysaa Saahiye oo usoo socdo si ayadu ula fariisto, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa kugu dhacay? Adiga diyaar ma u tahay inaan kuu guurin Nimra, taas weliba Xaaris walaashiisa?" Laakiin Saahiye asaga wax jawaab bixinayo, asagana waa uu iska tegaya, sababta asaga ma uusan rabin inuu ku xanaaqo hooyadiisa. Dhan kale Nimra ayadana Ilaahay qalbigeeda ayuu dejinayaa, waxayna usoo baxaysaa inay salaad ay dukato, waxayna bilaabaysaa inay Ilaahay ka baryayso in ayadii Saahiye uu isu keeno. Iishaan markii aad Nimra oo dukanaysana, ayadana waxay aad ugu farxaysaa isbeddel ku dhacay. Runaantiin waxay rumaysanaysaa in Nimra si sax qalbigeeda uga jeceshahay Saahiye, sidaa darteed maalinta xigtana waxay u tegaysaa Saahiye si ula hadasho. Sidoo kale waxay ugu qancinaysaa Nimra, waxayna ku dhahaysaa: "Fadlan waa ku baryaa, Nimra guurso, sababta ayad way isbedeshay, adiga darta ay wax walba u samaynaysaa, waxayna noqotay qof kaloo gebi ahaanba ka duwan qoftii hore ayaa jirtay. Habeenii maalina salaada way dukataa, waxayna Ilaahay ka baryaysaa inuu adinka uu idin mideeyo." Iishaan hadal badan ay ku celinaysaa si ay Saahiye ugu qanciso Nimra, ayada weliba ogeen in Saahiye ayada lafteeda uu jecel yahay, hadaladeena qalbigiisu ayba sii jebinayaan. Saahiyena wuxuu qaadanaya hadalkii Iisha, asagana banaanka ayuu soo baxaya, asagoo sidii qof lunsan waddada ugu dhex fikirayo. Ugu dambeyntiina wuxuu gaarayaa go'aan kaasoo weliba inuu aqbalo guurka Nimra, wuxuuna u aqbalaya Iisha darteeda. Markii uu guri ku laabtana wuxuu hooyis u sheegay inuu rabo inuu Nimra u guursado. Hooyisna waa isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabdhaha adduunka oo dhan ma adiga gabar ka weysay ilaa Nimra aa guursato? Saahiye, adiga maxaa kaa qaldan?" Saahiyena wuxuu ku dhahaa: "Haa hooyo, tan waa xigmadda Ilaahay, wax walba dhanka Ilaahay ay ka socdaan." Dhankan Nimra aydan aad ay u walsaneed, waxayna ka baqaysa in Iisha ay u keento wara in Saahiye uu diiday guurkan. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa: "Adiga wax badan haryoonin gabadheeda, haddii Saahiye uu ku diido waxay qoyska dhexdiisa ay ka noqon doontaa dhibaato." Hadalkan wuxuu Nimra uu ka dhigayaa mid walwalkeeda uu sii badanayo, ayadana waxay sugaysaa jawaabta. Isla waqtigaas markii Saahiye hooyadiis ay la hadashay Iisaa si uga ogaato wixii dhacayna, Iishaa waxay aad ugu farxaysaa markay ogaanaysay in Saahiye uu go'aansan in Nimra uu guursado, sidoo kale jaanis uu siiyo. Nimrana ayadana weli welwel ayay dareemaysaa, waxayna dareemaysaa in Saahiye uu diidi doono, waxayna mar walba xasuusanaysaa hadalladiisii xanuunka badnaay. Ugu dambeyntiina Iishaa waxay imaanaysaa ayada weyn la fadhiisanaysaa. Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Iisha, adigaaga baqin, aniga diyaar waxa u ah wax kastoo ii sheegtay inaan aamini doono, xataa waa aqbali doona haddii Saahiye uu i diiday, ee fadlan warka si toos iigu sheeg si aan rajo badan usii gelin." Iishaan markaas waxay ku dhahaysaa: "Ragga ma jecla gabdhaha murugada badan, Saahiyena wuxuu rabaa gabar faraxsan." Halkaas Nimra waxay ka fahmaysaa in Saahiye uu aqbalay guurkeeda, ayadana farxad ayaaba qalbigeeda galayso. Dhan kalena markii Kensi iyo Madar ay ogaadeen in Nimra iyo Saahiye isguursanayaanna, ayakana waxay bilaabaan inay ka hadlayaan. Sidii caadeed Madar wuxuu marwalba soo hadal qaadaya Saahiye iyo weliba xiriirkii uu la lahaa Iishaa kahor guurkeeda, isagana wuxuu rabaa inuu qof walba u sawiro in Iishaa iyo Saahiye uu ka dhexeey jiray xiriir aanan fiicnayn. Maalintii xigtana Saahiye hooyadiis waxay isku diyaarinaysaa inay u imaado guriga Nimra si ay gabdheed ugu soo doonto, ayadana waxay Saahiye ka codsanaysaa inuu soo raaco, laakiin Saahiye ma uusan rabin inuu guriga uu tago. Hooyadiisna aad ay ugu xanaaqaysaa dabeecadihiisa, gaar ahaan maadaama isagu yahay qofka caruuska, haddana uusan waxba samayn karin. Maalintaas dhamaadkeedina Xaaris wuxuu la hadlaya Iisha, isaguna aad ugu xanaaqsanaa in Saahiye uu Nimra guursanayo, ayadoo aysan ayada runaantii jaceyl ka helin. Iishaan waxay ku dhahaysaa: "Jaceylka guur kadib ayuu imaan karaa," laakiinse arrintan waxay Xaaris ka dhigaysaa mid aad ugu walaa mustaqbalka walaashiisa Nimra iyo weliba nolosha ay Saahiye la wadaagi doonto. Isla waqtigaasna Ayla ayadana waxay wacaysaa Xaaris, ujeedadan waxayd inay mashquuliso si Iisha ugu maseerto ninkeeda, laakiinse Ayla ayada dabaal ayay ahayd, sababta ayada ma aysan ogeyn in waxay samaynayso inuu xiriirka Xaaris iyo Iisha sii xoojinayo. Maalintaas dhamaadkeedina Saahiye hooyadiis waxay ku ogaanaysaa Iisha in Saahiye ay ka baryaysa Nimra u guursado, ayadana aad ay ugu murugoonaysaa, waxayna dareemaysaa in qalbiga wiilkeeda uu jaban yahay. Laakiin Saahiye asagu wuu dejinayaa, wuxuuna u sheegay inuu faraxsan yahay, sidoo kale go'aankan uu si fiican ugu soo fikir kahor intuusan qaadanin. Wax yar kadib Saahiye wuxuu arkay Nimra oo soo wacayso, ayadana waxay rabtaa in asaga u soo dhawaato, sidoo kale ay kala hadashay arrimaha guurka si ay ogaato in guurkan uu jecel yahay in kale. Saahiyena wuxuu ku aniga waxba qof dartii uma samayn, go'aankaygana waa kasoo fikir kahor intaanan qaadanin, anigana qof nafteeda inaa ku qasbo ma jecli. Nimraan waxay ku dhahaysaa: "Adiga marnaba kaama dhigi doono inaa ka shalayso go'aankan, anigana waxaa Ilaahay ka ballan qaaday in adigu ku caawin doono, garabkaagan ahaan doono." Markii taleefankii ay jareenna, Saahiye wuxuu dareemayaa farxad yar, asagana waxayba u muuqataa in Ilaahay ugu dambeyntii uu ku arsaaqi doono jaceyl cusub. Dhan kalena Xaaris asagana wuxuu joogaa guriga Ayla, ayadana waxay isku daysaa in cabaar badan ay ku mashquulinayso dhibaatooyinkeeda, waxayna mar walba isku daysaa in Xaaris usoo dhawaanayso, laakiinse Xaaris wuxuu la dhaqmayaa keliya xadka saaxiibtinimada. Isla waqtigaasna Madar asagana wuxuu joogaa guriga Xaaris. Markii Iisha u soo baxaysay wax uu keentana, ayadana waxay arkaysaa Madar oo si layaab leh u dhaqmayo, sidoo kale wuxuu la hadlayaa si aan xushmad lahayn.
Isagana wuxuu isku dayay inuu muujiyo inuu wax ka ogyahay xiriirkii ay Saahi ee la lahayd. Iishaan ayadan fahmaysa sababtuu sidaan u sameynayo, kadibna waxay u keenaysaa biyo, miiska ayna saaraysaa. Laakiinse Madar asaga wuxuu ku dhahay sidaan looma soo dhaweeyey martida. Iishaana koobka ay qaadaysaa, waxay nabtina gacanteeda ku siiso, laakiinse Madar wuxuu isku dayay inuu gacanteeda u taabto. Kadibna Iishaa waa isku naxaysaa, koobkiina gacanteeda ay kasii daynaysaa. Labadooduna waxay bilaabaan inay murmayaan. Islamarkaasna Xaaris hooyadiisa ay imaanaysa, waxayna ku qaylinaysaa Iishaa, ayadana waxay ku eedeynaysaa inay si xun ula dhaqmaysa Madar. Iishaana wax ay samayso way aqoon weynaysaa, ayadana waxay iska imaanaysaa qolkeeda ayadoona murugaysan. Gabadhii shaqaaleeda wax walba arkaysana waa u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa dhegeyso, hadda waa inaa wacdaa Xaaris, sidoo kalena wax walba u sheegtaa. Laakiinse Iishaa ayada waxay ka baqaysaa in dhibaato cusub qoyska dhexdiisa ee ka dhex dhalata ayada darteeda. Markii Madar uu baxayna, sodohdeeda ayaa u imaanaysa, wayna la dagaalamaysaa, sababtaa waxay u arkaysaa in Iishaa ay si xun ula dhaqanto Madar. Iishaana ayada mis difaaci karto, sababtaa sodohdeeda waqtiyaar waxay u aaminsanayd in ayada ay jeceshahay in qoyskan dhibaato ay ka dhex abuurto. Ugu dambeyntiina Iishaa waxay soo koobaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa Ilaahay dhammaantiina na soo hanuuniyo. Markii Iishaa jikada usoo degtay shaqada guriga ula dhamaystirtay gabadhii shaqaale ahaydna, gabadhiina waxay mar kale ku dhahaysaa adigu waa inaa Xaaris u sheegtaa wax walba si u ogaad wax gurigan ka dhacay. Mar kastoo adiga aamustana adigana xaquuqda ayaa luminaysaa. Iishaana waxay ku dhahaysaa aniga waa sabrayaa si aa u ilaaliyo nabadda gurigan, aniga dhibaato ma rabo. Insha Allah mar dhow Ilaah wuxuu soo bandhigi doonaa xaqiiqda dulmiga ay ugu haya ninka xun ee Madar la dhaho, isagana qof walba ayuu ku ceeboobi doonaa. Maalintii xigta markii Saahi uu guriga kusoo laabtana, wuxuu arkayaa in Iishaa ay diidad usoo dirtay asagii weliba dadkii kale, ayadoo weli ugu hambalyeynaysa guurkiisa. Asagana wuxuu aad ugu farxaya diidahaas, xataa wuxuu saad ugu faraxsanaa in ka badan intuu ku faraxsanaa fikradda guurkiisa. Arrintan waxay dhibaysaa hooyadiis, waxayna ku dhahaysaa wiilkaygii Nimraan noloshaada ayay ku jirtaa, ayadana way ku jeceshahay, waxaana kuu fiican jecelkeeda ay qiimayso. Sidoo kale waxaa isku daydaa in ayada u dhawaato si Ilaahay uu idiin barakeeyo, sidoo kale labadiina idiin hanuuniyo. Dhankan laakiinse ayadan waxay Madar ka qarinaysay in caruuska guursanaya Nimraa inuu biyahay Saahi, kaasoo weliba wiilkii naagtii shaqaalaha ay dhashay. Laakiinse hooyada arrintan way soo ogaatay, waxayna usoo baxaysaa inay Madar u sheegto wax walba. Madarna wuxuu meeshaas ka xaqiiqsanayaa in Saahi uu Nimraa uu soo doonto si ugu soo dhawaaday Iishaa. Maalintaas dhammaadkeediina qoyska Nimraa waa isku imaanayaan si ay u diyaaraan arooska Nimraa, inkastoo aysan dhammaantood si buuxda ugu qanacsanayn guurkan. Si saxan Nimraa hooyada aydan ku qanacsana guurkan, sababtoo ah Saahi asaga ma uusan rabin xaflad weyn, halka Nimraa hooyadii aydan ay rabta xaflad weyn si ay gabdheeda ugu faraxdo. Ixsaan iyo Xaaris ayakan waxay isku dayaan inay sharxaan in xafladda ay ku xirnaanayso rabitaanka caruuska, sidoo kale aysan dhib ku jirin haddii Nimraa ay faraxsan tahay. Laakiinse Madar asaga wuxuu habeenkii dambe uu soo wadanaya Kensi, wuxuuna mar walba isku daya inuu ka dhaadhiciyo in xiriir uu ka dhexeeyo Saahi iyo Iishaa, wuxuuna ku dhahay haddii isku guri kusoo koreenna hubaal labadoodu way isjeclaayeen. Saahina wuxuu rabaa in Nimraa uu guursado si uu Iishaa ugu soo dhawaado. Dhammaan hadalladaasna waxay mala awaal waxba ka jirin, laakiinse Madar asaga weligiisa ma jecla inuu wanaag qof dhan u sameeyo, asagana waxaaba dhib ku ah inuu iska aamuso asagoo weli wax dhibaato ah sameyn. Kadibna wuxuu Kensi ku dhahayaa adiga waa inaa la hadashaa Nimraa si ay uga noqoto go'aanka guurkan. Laakiinse Kensi ayadama aysan rabin inay jabiso farxadda walaasheeda, kadibna aamusnaan ayay iska dooranaysaa. Dhankan Xaaris iyo Iishaa ayakana way wada fadhiyeen, ayakan waxay ka hadleen arooska Nimraa iyo weliba dhibaatooyinka ku hareereysan, waxayna isku dayeen inay si wadajir u gaaraan go'aanka ugu fiican. Markii hadalkii uu dhammaadan, Xaaris wuxuu qabanayaa Iishaa gacanteeda, halkaasna Iishaa silan filan ay isku naxaysaa, gacantiisana way iska fogeynaysaa, sababta ayada waxay soo xasinaysaa Madar markuu isku daya inuu gacanteeda u taabto. Xaarisna wuxuu dareemaya in Iishaa aysan caadiyan, wuxuuna ku dhahayaa ma jirtaa wax dhibaato adiga aad dareemaysid? Laakiinse Iishaa waxay isku dayaysaa in iska ilowdo wixii dhacay, waxayna bedelaysaa mowduuci oo dhan ayadoona ka dhigaysa inaysan waxba dhicin. Maalintaasna Iishaa waxay u imaanaysaa Saahiyi hooyadiisa si ay ugu sheegtay in qoyska gabadha caruusada ay rabaan inay xaflad u sameeyaan si ay Nimraa ugu farxaan. Markii Iishaa ila hadashay Saahiyina, isagana uu ku qancaya hadalkeeda. Kadibna Iishaa waxay u sheegaysaa sodohdeeda in Saahiyi u ogolaado in la sameeyo xafladda iclaansaarka, sidoo kale asagana uu kasoo qaybgeli doono. Waxyar kadibna Kensiya ayaa imaanaysa, waxayna ogaanaysaa in Saahiyi uu aqbalay inuu xafladda u imaado. Sidoo kale Iishaa ayadan ay ku qancisay. Arrintan waxay ka dhigaysaa in Iishaa ay weydiiso adiga maxaa kugu qasbin ayaga aad la hadasho. Ka hor intaysan u jawaabina, sodohdeeda ayaa Kensiya waxay ku dhahaysaa aniga ayaa ka codsaday gabadheyda si aan Nimra uga farxino. Markii Iishaa ay dareentay in Kensiya aysan ayadana jeclaynna, ayadana waa ay kicaysaa, hooyada ayna raacaysaa. Laakiinse Kensiya sidii ninkeeda oo kalena ayadana waxay jeceshahay dhibaatooyinka. Kadib markii Iishaa ay kacdana waa ay wacaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga ayaa Nimraa ku dhiirigelinaysaa hay guursato, soo sax ma ahan? Iishaa ayadana waxay ku dhahaysaa Nimraa ayada way jeceshahay ninkaas, sidoo kalena hubaalna Saahiyi asagana wuu jeclaan doonaa markii uu soo dhawaado, sidoo kalena si fiican u barto guurkooda kadib. Kensiina ma jeclaysanaysa qaabka Iishaa u hadlayso, ayadana waxay u muuqataa inay rabto inay garaacdo, laakiinse hooyada Iishaa waxay ku dhahaysaa hadda waa inay horteeda ka tagtaa. Waxyar kadibna Kensiya waxay u imaanaysaa Nimraa, waxayna isku daysaa inay ku qanciso inay ka welwelsho guurkan. Annagana waxaan dareemay inay sabab u tahay, sababtaa Madar ayaa wuxuu ku qanciyey inuu xiriir ka dhexeeya Saahi iyo Iishaa. Kensina waxay Nimraa ku dhahaysaa haddii Saahi uu gabar kale uu jecel yahay, noloshaada ayadu waxay isku bedeli doontaa cadaab. Arrintanna waxay Nimraa gelinaysaa cabsi hor leh. Nimraana waxay wacaysaa Saahi, ayadana waxay isku daysaa inay ogaato inuu gabar kale uu jecel yahay in kale, laakiin Saahi wuxuu ku dhahay gabadhaadan wanaagsanay, adigu waa inaad iska fogeysaa shaydaanka, sidoo kale waa inaad seexataa. Hadalkan oo dhan waa inaad maskaxdaada ka saartaa, sababta haddii adiga asaid uga fikirto waa daali doontaa, guurkaana xataa ma dhici doono. Haddii aad rabin inaad isguursanana anigana dhibaato kuma qabo, arooskana waa baajin karnaa. Nimraan waxay si degdeg u dhahaysaa maya, wax dhan ma jiraan, habeen wanaagsan, waana sii seexanaya. Laakiinse markii Saahi taleefankii uu jarana, isagana wuxuu bilaabaya inuu soo xasinaa waqtiyadii Iishaa ula soo qaadan jiray. Arrintan waxay ka dhigantahay in Iishaa weli qalbigiisa ay ku jirto, asagana maba awoodo inuu ilaabo, waana musiibo qalbigiisa ku taagan.
Dhan kale Madar asagana wuxuu Kansii ku ogaanaya wixii dhacay. Kadib Nimra ayaa asagana wacay si wax uga ogaato, laakiinse Madar asaga wax muu sheegayo. Markii asagana taleefankii uu jarana, wuxuu Kansii ku dhahayaa: "Adiga hal wax ii sheeg, anigana haygu dirin dhibaatooyinka qoyskan, anigana talo oo keliya ayaa kuu sheegay." Maalinta xigtana waxaa la gaaraya xafladii iclaansaarka. Saayi iyo hooyadiisna waa imaanayaan. Madarna asagana wuxuu tegaya inuu soo salaamo Saayi, laakiin si doqonnimo ayuu u salaamayaa. Arrintaana Saayi way ka yaabinaysaa, sababtaa Saayi isaga ma fahansano sababtuu Madar sidaan ugu dhaqmaayo. Xaarisna wuxuu arkaya Eelo ayadan imaanaysa xafladii, ayadan meesha ay joogtaa, waxayna agtiisa u taagneed sidii ilmo yar oo ka baqa inuu waalidkiisa uu ka tago. Markii Madar uu arkay ayagoo wada taaganna, asagana wuu aamusnaan weynaya, wuxuuna rab in xafladda oo dhan uu dab u qabadsiiyo. Asagana wuxuu si degdeg u tagayaa Iishaa, wuxuuna u sheegayaa in Xaaris uu Eelo ula taagan yahay xafladda dhexdeeda. Runaantiina waxaaba arkaynaa xumaanta shaydaanka dhan inay ku dhex jirta Madar. Arrintan waxay Iishaa ka dhigaysaa inay aad u murugoonayso, ayadana waxay istaagaysaa meel fog. Markii Xaaris uu arkana uu imaanaya agteeda ayuuna soo istaagaya, laakiinse Eela ayaduna aad ugu dheganna, ayadana waxay umaanaysaa ayag weyna soo ag istaagaysaa. Iishaana ma awoodaysa inay dul qaadato. Markii Xaaris uu ka tagay Iishaa iyo Eela oo wada taaganna, si uu dharkiisa usoo bedelan, Iishaa waxay Eela ula hadlaysaa si adag, ayadana waxay u sheegaysaa in dhaqankeeda uusan wanaagsaneyn, laakiinse Eela wax dareen ma siinayso. Eelan waxay ka tegaysaa Iishaa, waxayna Xaaris kasoo dabagalaysaa si ay uga caawiso in dharka uu iska bedelo. Arrintan Xaaris laftiisa uu dhibsanaya, isagana ma jeclaysanaya faragelinteeda. Gabadhii shaqaaleed waxaana arkaysan waxay umaanaysaa Iishaa, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay. Ayadana waxay rabtaa in Iishaa ay baxdo, sidoo kale Eela uga fogeysa Xaaris si kastoo ay awoodo. Arrintan Iishaa way kasii xanaajinaysaa. Ayadana waxay xafladda la taagneyd Xaaris ayadoo weliba aad murugaysan, laakiinse waxay rabtay in maalintaas nabadu kusoo dhammaato, ayadoo weliba wax dhibaato aysan dhicin. Ugu dambeyntiina maalintii si fiican ay kusoo dhammaanaysaa, wax dhibaatana ma dhacayso. Laakiinse markii Iishaa qolkeeda kusoo laabatana, waxay bilaabaysaa inay ka fikiraysa hadaladii gabadhii shaqaale aheed, ayadana aad ay ugu murugoonaysaa. Markii dharka iska bedelanaysana, waxay Salvan u arkaysaa Madar oo qolkeeda soo galayo. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Adiga miyaanad Ilaahay ka cabsanayn? Sababta adiga waxaana baraysa in Ilaahay usoo dhowaano, adiga naftaada waa ilowday." Iishaana waxay la yaabaysaa hadaladiis, waxayna ku dhahaysaa: "Adiga maxaa ka wadaa?" Madarna wuxuu ku dhahayaa: "Adiga Saayi waxaa ku qasbaysaa in Nimra uu guursado si uu adiga kuugu soo dhowaado, adigana waxaa rabtaa wax xumaan inaan la samaysa isaga." Hadalladan Iisha iyada ay dhaawacayaan, waxayna ka burinaysaa qolkeeda. Laakiinse Madar wuxuu sii wadaya inuu hadallo kusii dhaawacayo ilaa ugu dambeyntii uu iska baxo. Markii xafladii iclaansaarka ay dhamaatana, Eyla ayadan maysan helin qof guriga geeyo. Runaantiina Xaaris hooyadiis oo ayadu naxariisan jirtana waxay wacaysaa Xaaris si Eyla uu gurigeeda u geeyo. Hooyadiisna aad ay ugu faraxsaneed in nolosha wiilkeeda ay qasto, waxayna sii dhammaystiraysaa dhibkeeda. Ayada weli u imaanaysa Iishaa, waxayna u sheegaysaa in Xaaris oo Eyla uu guriga geenayo, sababtaa wuxuu ka baqaya in ayada wadada dhib kula kulanto. Iishaan arrintan saaid ay ugu xanaaqaysaa, sababta ayada waxay aaminsan tahay maadaama Xaaris ninkeeda uu yahayna in asagii Eyla meel keligood inay wada joogaan inay tahay dembi saa'id weyn. Laakiin sododeed waxay ku dhahaysaa: "Maya, arrintaas adiga oo keliya ayay ku qusaysaa, anagana waxyaabahaas waxba mana gelin. Adigana haddii aad sidaan usii fikirtidna, waxaaba laga yaabaa Xaaris inuu kaa daalo, sidoo kale uu ku naco." Waxayna ku dhahaysaa: "Si saxdan sixirka iyo weliba faalalkii Xaaris ku samaysan waa ay soo dhammaadeen, sababta wiilkii hadda wuxuu bilaabay inuu Eyla uu nasiin la dareemo. Marka adiga waa inaad iska dhaaftaa wareerkan badan, waxaana kuu fiican noloshiisa afaraha ka qaado." Iishaana waa ay ka tegaysaa iyadoo weliba qalbijab dareemayso, waxayna dareemaysaa in Xaaris gacanteeda kusii baxayo. Ayadana saa'id ay murugoonaysaa, waxayna fadhiisanaysaa meel, waxayna ka fikiraysaa hadalladii sodohdeeda. Ayadana waxay niid ka dhahaysaa: "Xaaris adiga ma kaa tegi doonaa mase maya?" Indhaheedana ilin ayaa kasoo daadanaysa, qalbijab ayayna dareemaysaa. Ayadana ma aysan haysan xal kale oo aan ka ahayn inay Ilaahay usoo laabato, waxayna usoo kacaysaa salaad. Ayadana waxay Ilaahay ka baryaysaa in dhibkeeda uu fududeeyo ilaa ninkeeda uga soo laabto. Waxaan halkaas kusoo dhamaanaa qaybtanii afraad. Si aa ula socod qaybta shanaadna ka hilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaga oo idin dhahayo nabadgeliyo.